Abbaara saacaddu markii ay ahayd qiyaastii 2:15 ee habeennimo ayaa waxaa guud ahaanba laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama dhawaaqa rasaasta oo si talantaaliya u dhacaysa, taasi oo yaab iyo argagax ku riday dadkii hurday, islamarkaana sababtay in qof walba uu hurdadii kasoo ambabaro. Ma jirin dareen saansaan colaadeeda oo qofna uu ku seexday, balse jabaqda rasaasta ayaa noqotay midda keliya ee lagu baraarugay. Dhawaaqa rasaasta ayaa ku koobnaa nawaaxiga saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Ma jirto wax khasaara oo ay sababtay rasaastaasi xalay ka dhacaysay gudaha magaalada Boorama, sida ay noo xaqiijiyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, kuwaasi oo shacabka guud ahaanba gobolka Awdal ugu baaqay adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrinta xalay dhacday run ahaantii 2:15 bay dhacday. Rasaas dhacaysa ayaanu ka war helnay. Weerarkii lasoo qaadayna laguma guulaysan, wax dhibaatayna kama dhicin. Waxaan soo leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dadweynuhuna ha soo sheegaan hadday wax duulaan ku ah dowladda arkaan. Kolleyda waxaa jirtaa gobolka jabad ka baxday oo joogta xagga xadka Itoobiya, kuwaanba ka filaya inay soo qaadeen. Khasaaraan ma sheegin, wax rasaasuu meelahay ku dhaceen mooyaane wax khasaaro la geysta ma jirto.
Rasaas way dhacday, laakiin sidan loo buunbuuninaya wax loo sheegaya maaha. Ciidamadana kolley wax bay rideen markii ay shanqadha xabadda dhinaca kale ay maqleen, laakiin wax weyn maaha markii xabadda ciidanka la maqlay iyaguna ka yaaceen meesha. Rasaas habeen dhacday dee cid loo hayaa haddaanay weli jirin, tuhun hore oo jiro oo loo xidhiidhinayo dee tuhunadaa hore mooyaane, laakiin xaalad macnihii la odhanayo hebel baanu ku haynaa waa kan oo dee ku caddahay ma jirto. Laakiin dee tuhun kale waa lagu xidhiidhin karaayo tuhunmadaa hore ee jiray ee horeyba u dhacay ayuunbaa dee aan ku xidhiidhinaynaa. Reer Awdal waxa weeyaan horta nabaddu cid walba waa wadan, nabadooda inay ku dadaalaan, inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo nabadooda ka hor imanaysa inay iyaguna ka hor yimaadaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.